بسم الله، الحمد لله، أبي نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد. Kulanti wanaagsan dhammaan ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga sare ee Ablaal. Waa maadadii xisaabta oo halkaan uu inkaga soo tabinayo Ustaad Cusmaan Axmed Maxamuud. Maadadani xisaabta oo aanu kusoo dhex jirnay maalmihii ugu dambeeyey, waxaanu maraynaa cutubkii lixaad oo ciwaankiisu ahaa cabiraadaha. Cutubkani waxa uu markaasi ku saabsanaa sida loo cabiro badadka. Hore waxaan usoo baranay sida loo cabiro badka saddex jibaaranaha iyo badka sadjibeke, iyo waxaan kaloo soo baranay badka dhululubada sida loo cabiro oon tusaalooyin kala duwan aan kasoo qaadanay. Waxaan kaloo soo baranay sida looga shaqeeyo ama loo cabiro badadka salaxyada. Kaas ayaa inoogu dambeeyey oo badadka lagu soo gabagabeyn doonaa. Cutubkan halkaas ayuu ku dhammaan doonaa. Tusaalihii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo waxaan kusoo qaadanay ayadoo la isticmaalayo qaacidada lagu cabiro ama xeerarka loo isticmaalayo markii la cabirayo salaxyada badadka. Intaas tusaale buugga waxa uu kuu siinayaa si fahamkaaga uu noqdo mid ballaaran oo hal dhinac keliya inaadan xisaabta ka baranine, haddii tusaale lagu siiyo inaad meelo kala duwan aada geli karto oo aad yacni tusaalayaashaasi aada isticmaali karto. Muxuu ahaa xeerka adiga aada rabtid, dhowr xeer inaad barato. Xeerkii hore waxaan kusoo baranay ayadoo aan la isticmaaleynin qoys ama bil aan la isticmaaleynin. Tusaalihii koowaad saasaan kusoo baranay. Tusaalihii kale xigay, tusaalaha saddexaad inuu yahay aan filayo, waxaanu soo baranay xeerka sidaan u qoran, labadii banaanka la dhigayo, labadana gadaal waa looga dhufo karaa sida tusaalaha hore aad ku arki jirteen oo kale. Tusaalihii kuwaasaan kusoo aragnay, laakiin waxaan rabnaa tusaalayahan mid xoogaa ka yara duwan oo kan laftirkiisa xataa inaan soo qaadano ma rabno. Examplekan shanaad waxaan kusoo qaadan doonaa tusaale ka duwan ayaan kusoo qaadan doonaa, laakiin wuxuu ku weydiinayaa su-aasha koowaad: waa maxay bedka sallaxa laydiga hoose ku qoran? Dhirarkii waa 7 centimeter, ballaciina waa 4 centimeter, joogana waa 3 mitir. Dhirirka ballaca 4 centimeter, 3 centimeterna waa jooga. Waayahay, tusaalahaas ayaan qaadan doonaa oo aan ku xisaabi doonaa anagoo qaacidadan meesha noogu qoran isticmaaleyna. Qaacidada waa iska tii weli, laakiin ma la isticmaali karaa habkaas ayada oo markaasi laga duulayo tusaalayaashii hore aan usoo qaadanay? Bal aan tagno sabuuradda habkan cusub si aan u aragno. Waxaan laakiin inoo qoran oo laga rabaa inaad xusuusnaato inuu buugga uu macnaha uu kala hormariyana way dhici kartaa. Sidaas labo wuxuu leeyahay ballac labo ayuu qorayaa, kadibna wuxuu soo hormarsanayaa ballac lagu dhuftay joog oo kadib lagu daray laba lagu dhuftay dherer lagu dhuftay joog, iyo kadibna waxaa lagu sii darayaa labo, waa tii sharciga ahayd, toddoba lagu dhuftay aan dhaho dherer lagu dhuftay ballac, dherer lagu dhuftay ballac. Taasaan ku shaqeyn doonaa. Aan tagno sabuuradda.
Okay, waxaan leenahay furfuris ayaan ka bilaabeynaa. Furfuris mar walba waa inaad aada taqaano, mar walba waa inaad taqaano waxa lagu siiyey. Dherer oo kale waxaa lagu siiyey 7 haddaysa xusuusteedu qaldanayn. Balacna waxaa lagu siiyey 4 centimeter waaye cabiraada halbeegyada. Joogna waxaa lagu siiyey 3 centimeter. Markaasaa lagu yiri, sawir ahaan lagugu muujiyey, markaasa waxaa lagu yiri bal raadi badka ama badduleedka soo saar. Waxaa halkaas marka kaaga muuqanaya qaacidadii inaad soo xasuusatid weeyaan. Qaacidada maxay ahayd? Qaacidada waxay ahayd labo bilfur lagu dhuftay ka dhigan tahay balac lagu dhuftay joog, taasaa u qorneed buugga, balac lagu dhuftay joog oo lagu daray labo iska sharci ah, bilfur dhinac lagu dhuftay joog, dhinac lagu dhuftay joog oo lagu daray labadii sharciga ahayd, dhinac lagu dhuftay balac. Iska hubi mar walba mid walba inuu laba mar qoran yahay. Balaca markaan waa qoran yahay, ba markaan ugu dambeysa waynu ku bilaabataa, laba mar ay qoran tahay. Hay, ja-da laba mar ma qoran tahay? Haa, laba mar ay qoran tahay markaan iyo markaan ay qoran tahay. Dha'da laba mar ma qoran tahay? Haa, kow iyo labo. Mid walba inuu laba mar qoran yahay ayaad hubinaysaa. Midku ku dhaca maahane midka kalena inuu ku dhaca. Masalan, tusaale ahaan, haddii ba'da ay markaan ja ku dhacdo, hadhow ba kaloo ja kale ku dhacdo haddaa qortid waa qalad ay noqone. Waa inaad ba'da maadaama ay hadda ja ku dhacday, marka labaad waa inay dha'da ku dhacdaa. Midkay hore ugu dhacda maaha, ka kale waa inay ku dhacdaa. Hadda fiiri, ja-da tusaalaha markaan ba ay ku dhacday, marka kale waa inay dha ku dhacdaa. Waa kana hay dha'da markaan ja ay ku dhacday, dha'da kale waa inay haddana ba ku dhacdaa. Marka qaacidadaas adigoo og, wadadan keliya kuma qasbanid buugga uu qoray, waddo kale ayaad mari kartaa oo waxaad dhihi kartaa, tusaale ahaan, tuuga maanta banaanka ayaan wada dhigaynaa, maadaama tuugan maanta aad soo celceli karin. Hal mar waxaa sameynaysaa bil fur, may tuu qor, bil fur, haye, kadibna isku dhex fur ayaga dhan. Waxaad leedahay ba'dan qiimaheeda muxuu ahaa? Ba'dan 7 ahaa, soo may? Ba'da 4 ay ahayd. Waxaad leedahay 4 lagu dhuftay ja-da qiimaheeda waa 3. Marka balaaskan soo qaado, meeshii labadan aad soo celi lahayd ha soo celin, kan keliya labadan kugu taagan lagu dhuftay, isku dhex fur. Marka dha'dan iyo jadan, dha'dan maxay yaa u taagan? 7 lagu dhuftay 3, 7 lagu dhuftay 3, 7 oo dha'da ah iyo 3 oo ja-da ah. Balaas sii dheh haddana, calaamadda balaaska aysan ku dhufasho kaa noqon. Haye, labadan intaa tuuga soo qori iska dhaaf, tuugaana bedelkiisa u taagan ayadana. Dha'da iyo ba'da soo qaada qiimahooda. Qiimihii dha'da waa 7 times 4 wayaan, 7 times 4. Xir marka. Okay, labo bishii ha iska furnaato weli. Waxa gudaha ku yaal ha isku dhacdhacaan. 4 3 ku dhufo 12 lagu daray dheh. Marka 7 3 ku dhufo 21 lagu daray dheh. 7 4 ku dhufo 28. Bisha xir. Tuugan marka aad dhigatay wuu ku dhacayaa dhammaan kuwa gudaha ku yaala. 2 lagu dhufto 12, si bracketkan uu baxo. 2 lagu dhufto 12, 24. 2 lagu dhufto 21, balaaskan ha ka tegin, balaas. 2 lagu dhufto 21, labadan way ku wada dhacay waxa gudaha ku jira. 2 lagu dhufto 21 waa 42. 2 lagu dhuftay 28 waxay noqonaysaa 56 ayay wajida. Bracketkiina waa ka baxay, labadiina way ku wada. Haddaba jawaabta ugu dambeysa maxay noqonaysaa? 24 lagu daray 42 Noqonaysaa 66 ay noqonaysa, soo ma? Oo 56 lagu daray 122 centimeter. Waayahay, waan filayaa ardayay inaad ilaa xad macquula aada fahanteen casharkeennii oo maantay ku saabsanaa tusaalihii shanaad ee ka shaqeynta ama cabiraadaha bedka sallaxyada, oo aan markaasi kusoo qaadanay tusaalayaashii hore aan usoo qaadanay mid lamid ah, laakiin xoogaa ka yara duwan xagga qaacidada la marayo. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ardayda dhammaan kula dardaarmayaa in ay markaasi ku noqnoqdaan layliyada buugga uu qorayo si ay u tijaabiyaan mar walba fahamkooda, waxbarashadana in lagu dadaalo ardayda inta jaaniska iyo fasaxyada la haysto. Halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan aada u dhageysanayseen casharadana ula socoteen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.